Deegaanka Gaaroodi cabasha ayaa kasoo yeedhisay maalmihii ugu dambeeyey, geela ay haleeleen xanuuno kala duwan. Bal maxaad kala socotaa maadaama aad tahay xogeeye xanaanada xoolaha ee xisbiga mucaaradka Waddani?
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta adeer, waan dhegaystay dacwadda ama arrinta qaylada ah ee kasoo waa isla gobolka Maroodi Jeexun. Meeshana waxaa la yidhaahdaa Gaaroodi, waana jiidda Hargeysa hawdkeeda ku quman. Markaa waxaan anigu halkaa ka dhegaystay dad ka cabanaya arrimo fara badan oo ku saabsan xoolo la daweeyey, sidaan anigu u fahamsanahay, oo dabadeetana, waayo ninku laba dawuu magacaabay hadlayey, labada dawo ayaynu ka sheekayn doonaa. Masaladana masalad siyaasiya maaha, waa masalad cilmiya. Labada dawo uu ninku ka sheekeynayey ee ama xooluhu ku indhabeelayaan ama xooluhu waraabaha lagu sumaynayo ama waa dawo aanu naqaano. Dawadaasi waxay soo baxday ilaa 80-kii iyo wixii ka dambeeyey, intii ka horreysay may jirin. Waana dawo manaafacaadkeedu 100% aada iyo san yahay, dhibaatadeeduna isla markaa waxaa jira waxa la yidhahdo side, isla markaana iyadu waxay daweysaa dulinka gudaha ka cuna ama caalka iyo waxa aynu naqaano. Dulinkaa guduhu waxa weeye markaa endoparasite. Endoparasite haddaad maqasho, waxa weeyaan dulinka gudaha ka cuna xoolaha. Dulinkaasi caloosha iyabuu galaa, sambabada, meel walba wuu galaayo jirka ka mida ilaa hilibka iyo muruqyada. Dabadeetana dawadaasi markaa parasiteka, endoparasiteka la waa parasite fara badan oo boqolaal nooc gaadhaya. Boqolaalkaa nooc inta ugu badan dawada daweyse weeye dawadaa la yidhaahdo Ivomec ama ivermectin ee daweyse weeyaan, ee ka gudaha iyo ka dibadda labadaba isku darsata. Neefka marka lagu daweeye haddaba waxaa la doonayaa horta inay gacanta dhakhtarka ka baxda maaha dawadu, oo ay reemiyiga iyo qofaan garanaynin siduu doono u isticmaalo. Taana waxaa ka mas-uula dee wasaaradda markaa gacanta ku haysa ee wadanku u igmaday. Dabadeetana dawada Ivomecta la yidhaahdaa ama ivermectin maadada facaalkaa la yidhaahdaa waxa weeyaan dawada faa'iidooyinkaa leh. Neefkii marka laga daweeyo, masalan wadankeenu wuu iska sahlan yahay oo de waynagan iska asturane, Ilaahay doogii iyo wixii iyo biyihiisu keen saaray, macdanahana dhulka ayuu ka helaayo, ciiday la soo baxaan. Dabadeetana dawadaasi marka neefka lagu mudo, waxa ka dhinta dulinkii gudaha iyo dulinkii dibadduba way ka dhintaan. Laakiin maxaa daba socda? Haddii si khalada loo isticmaalo dawada, waxa ay leedahay khatar intii in leega oo xoolihii kaa dhimanayso ama kaa marinayso ama kaa dilayso. Waxa lagu mudaa neefka adhiga ah half cc ee 50-ka kiilooya. Waxaa lagu mudaa cc-gaad maqasheen nuskii, waa nus cc oo ah subcutaneous ama haragga iyo hilibka dhexdooda. Waaniga idinku yihi masaladu waa masalad cilmiya, masalad siyaasadaad mala idinku badisaane. Haragga iyo hilibka dhexdooda half cc-ga, haddii 2 cc neefkii lagu mudo haddaba, ama wuu indhabeeli ama wuu dhutin ama cagahaa ballaadhan, sida ninka warbixinta ka hadlayay leeyahay. Wixii ka iman doona waa side effect baa la yidhaahdaayo, inagu mas-uul kama nihin. That's why aan kuu leeyahay dawadu dhakhtarka gacantiisa yaanay dhaafin. Reemiyigu hadday iska qaataan ku mudaana, waxa uu ka cabanayo ninku oo dhan baa imanaya, inuu indhabeelo, inuu caguhu ballaadhaan, in waxyaalo badan oo kale ay ka dhashaan baa imanaysa. Neefkaa lagu muday caanihii hilibkiisa waxaan la cuni karin 28 maalmood, waana one dose, hal mar baa lagu mudayaaye, laba goor lagu mudi maayo. Haddaad intaad qaato sidii ogsada ku muddo saddex jeer ama afar jeer oo isxigta, dee neefkii adaa dilay, wixii ku yimaadee side effectna adigaa ka mas-uula. Waxyaalo badan oo aan loo fadhiin ama aan la filayna wuu iman doonaa. Laakiin haddii sida saxa loo isticmaalo, dawadaasi waxa weeyaan dawada ugu wanaagsan laysa dulinka dibadda iyo dulinka gudahaba ka laysa neefka. Neefkiina sanadka xigta inuu naaxayo oo qofkii reemiyigaa dawadii dib ugu baahanaya waa hubaal. Markuu u baahdo haddaba, hadduu ka dhargiyo oo intuu qaato ama iga iibiya yidhaahdo laga iibiyo, ama uu dee si kaleba u helo oo uu dabeetana dabada u qabto ninkii reemiyiga, neefkan lawaatan ku naaxdaye, sababta uu naaxayaana waa dulinkii guduhu ka laayey, kii dibaddana wuu ka laayey. Neefka wixii daciifinayena intaasay ahayd. Intii markuu ka laayeyna neefkii wuu naaxayaa sanadka dambe ama marka dee bile kadib. Markuu naaxa ninkii dawadii dib buu u doonanayaa, dabeetana isagii baa la dhacaya. Taasi waa khalad. Wasaaradduna waxay u igman tahay Anigoo dhakhtarada xanaanada xoolaha ka shaqeeya oo dhan ama dhakhtarada veterinary-ga halkan ka salaamaya, laakiin maamulkooda uunu yahay waxaanu anagu colnahay ee aanu toosinayno, aanu hagaajinayno, ee aanu leenahay wadanka waa in maamulka xanaanada xoolaha ama dhakhtarada xoolaha iyo isku xukumaya dawada iyo xoolahaba waa inay dad aqoon leeyihiin baanu had iyo goor anigu aan idhaahdaa. Taasina dadkao dhan iyo innaga iyo xoolahaba waa inoo faa'iido. Marka waxaa caanahiisa isna waaniga ku yidhi hilibkiisa 28 maalmood dadku ma cunayaan dawadaa marka lagu mudo, waana one time baa la mudayaa. Marka labaad waxaa la mudayaa 28-ka maalmood kadib ayaa lagu mudayaa. Mar.